ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cadceed baa dhammaanba aynu wada taagannahay, wakhtiguna runtii uu kulul yahay, warkii muhiimkiisii nuxurkiisiina uu dhammaaday. Aniga way gebageba uun, gebagabadaas waxay ku urursan tahay dareenka maanta runtii madaxweynuhu uu isugu yeedhay guddida iyo golihiisa wasiirada xubnaha ka tirsanba. Waa xase runtii waa dareen mudan tixgelin iyo qiimeyn. Waxaynu ognahay saa la sheegay maanta abaartii hore oo aan inaga dhammaan in tii kalena inagu bilaabantay. Waa imtixaan iyo ibtila Ilahi subxana wa tacala qadaray, raalli baynu ku nahay. Innaga markaa waxaynala gudboon hor iyo horaan baryada Ilahay aynu badinno, baryada Ilahay aynu badinno oo aynu Ilaahay subxana wa tacaala isu dhuldhigno oo aynu aad iyo aad baryada u badinno. Faqultu istakfir rabbakum innahu kaana ghafaara yursilu asamaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaal baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ballanqaadka Ilahay baa caynkaasa inaynu badinno baryada Ilaahay. Waidaa salaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu li waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Innaga waxaynala gudboon baryadaasi waa ta koowaad oo nooc walba leh, istikfaartaas iyo haddii badankeeda leh salaada roobdoonta ah ayaa inala gudboon, waa ta koowaad. Ta labaad waxaa inala gudboon naxariista dhexdeenna. Alraaximuuna yarxamuhum arraaximuuna yarxamuhum arraxmaan irxamhum fi lardi yarxamkum man fi sama. Waxaynu isu naxariisanno si naxariista Ilahay u timaado. Waynu barannay kala horey ahayd runtii markii aynu aad wax u qabannay, Ilaahay noo sakhiray, Ilahayna subxana wa tacala inagu jawaabay ee inoo gacan qabtay. Maantana tii Ilaahay uga fadhinaa. Hadal runtii badin maayo, waxaan kusoo gebagabeynayaa uun aynu Ilahay baridiisa badinno, inaguna isku naxariisanno, roobdoontaa la sheegana aynu tukanno, wixii aynu qaadhaan iyo wax istar yeelan karna aynu isu yeelanno, Ilaahaynu aad isugu xidhno, sabr aynu lahaano, dulqaad aynu lahaano, aynu ogaano intay arrintan tahay imtixaan laynagu eegayo, keena waxhaye iyo keena aan waxba haynba aynu ogaano. Arrinkeenu yuu noqonin sidii inan odhan war nimankani baahi badanayo, baryo badanayo, maalin walba dawalaa loo taaganya miya? Oo iyaynaan noqonin sidii ku Ilahay kaga sheekeeyey qur-aankiisa uu lahaa: waidaa qiila lahum anfiquu bima razaqakum Allah qaaluu anutcimu man law shaa Allahu adcamahu. War maalin walba nin qatar baad wax soo siiya, hadduu Ilahay wax siinay muu siiye, maxaa anaga noo dul taagan tihiin? Waa mafhuumka gaalada. Waxaad hayso Ilaahay baa ku siiyey, isagana ka qadiyey, isagaa beri siin karaa. Waa isku eeg iyo isku tijaa, yani isku eegid iyo isku imtixaan. Aynu wada dadaalo, Ilahayna markaas inoo naxariisanay. Waad mahadsantihiin baad warbaahintan mar waa la ilaabe, aad baad idinkuna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.